Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in jasiiradda lagu magacaabo Greenland uu doonayo Mareykanka in ay dhowaan ay ciidamo ay geyn doonaan haddii Mareykanka uu soo damco. Wasiirka ayaana shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sidoo kale uu sheegay in Midowda Yurub ay ka go-an tahay inay halkaasi ay ciidamo ay geeyaan si loo difaaca Denmark, iyadoona sidoo kale jasiiraddan ay leedahay Midowda Yurub, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Faransiiska. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu doonayo in dhul kale hor leh uu kusoo diro dalkiisa, isagoona sidoo kale doonaya meelo badan uu calaameeyey, waxaana sidoo kale ka mid ah jasiiraddan Greenland oo ka tirsan wadanka Denmark. Midowda Yurub ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen wasiiradooda arrimaha dibadda kulan ay toddobaadkan ay yeesheen in ay markaasi feejignaan dheeraad ah ay muujin doonaan, isagoona sidoo kale sheegay in ciidamo fara badan la geynayo jasiiraddan uu Mareykanka uu damcayo. Madaxweyne Donald Trump ayaana sidoo kale wax badan waxa uu ka bedelay siyaasadiisa arrimaha dibadda, isagoona sidoo kale sheegay in dhul badan uu kusoo dari doono Mareykanka, taasoo uu sheegay in dhulbalaarsi uu sameyn doono. Hase yeeshee wadamada qaarkood ayaana tallaabadani ka falceliyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Faransiiska ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisa ay ka go-an tahay in ciidamo uu halkaasi uu geeyo haddii loo baahdo, Mareykankana uu markaasi uu daandaansi uu sameeyo. Ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha xilka la wareegay Mareykanka ee Donald Trump ayaana sidoo kale waxaa ka mid ahayd in markaasi dhul uu kusoo dari doono wadanka Mareykanka, taasi oo siyaabo kala duwan ay markaasi ugu hadleen wadamada xuduudda la leh Mareykanka. Midowda Yurub ayaana sidoo kale arrimahani si kulul ugu jawaabay, iyadoona sidoo kale jawaabtani uu Faransiisku bixiyay ay noqonayso midii ugu horreysay. Kulamo kala duwan ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay yeeshaan wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Waxyaabaha kasoo kordha kulankaasi, hanjabaada Mareykanka iyo sidoo kale jawaabta Faransiiska uu bixiyay, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.